Nebigu sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay adinka iyo aqimka, bal intuu nebiga ka sheegay fiiri, adinka iyo aqimka keliya, qofka adime ee aqimo masaajidka bal waxa uu ka helayo, bal xisaab baa ka socotay fiiri. Wuxuu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam: man adina 12 sana wajabat lahu ljanna. Qofka adima masaajid 12 sannadood, qofka ka adima oo muadina, janna u waajibtay buu nebigu yuri alayh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiiska wabita'diinihi likulli yawmin 60 xasana, wabita'diinihi likulli yawmin 60 xasana. Adinkiisa uu adimo maalin kasta, salaad kasta oo shanta salaadood ka mida uu u adimo, 60 xasanaad buu leeyahay. Wa bikulli iqaamatin 30 sana, wa kutibat lahu bita'diinihi 60 xasana. Waxaa loo qorayaa adinkiisa hal salaada u adimo 60 xasanaad. Walikulli iqaamatin 30 xasana. Aqim kastoo uu aqimana 30 xasanaad baa loo qorayaa. Aan xisaabino haddaba, mobilkaaga la soo baxa, waa xisaabinaynaa. Xadiidku wuxuu yidhi adin kasta uu adimo waa imisa? 60 xasanaad weeye. Ii kaadi, 60 xasanaad. 60 waxaad ku dhufataa shan, ila waa shan salaadoode, 300 oo xasanaad ma tahay? 60 waxaad ku dhufataa shan salaadood, waa 300 oo xasanaad. Waxaad haddana isku dhufataa 30-ka iqaamada ah, aqimka oo 30 ah, shan ku dhufo, 150. Isugee 450. Yowmiyad rasmiyuu goostay qofka muadinka ah. 450 xasanaad ayuu cishaha la caraabay. 450 waxaad ku dhufataa 30 ku dhufo, ila bishiisu 30 habeen maaha. 30 ku dhufo hadda, 13,500 ma haysaa? Hal bil ah haddaad adinto, 13,500 oo xasanaad baa lagu qoraya. Bal ku dhufo 12 haddana, sanadku waa intee bilood? 12 ku dhufo hadda intaa, maxaa soo baxay? 162,000 wey halkii sano. 12 kale ku dhufo haddana, ila 12 sannadood qofkii addimaa la yidhi, soo maa? Ku dhufo hadda 2 sannadood, 1,944,000 oo xasanaad wey. 1 milyan, 12 sana ninkii addimo aqima waa 1,944,000 oo xasanaad ayuu qaadanaya. Arrin sahlan ma aha cibaadada iyo adinka. Intaa waxaa u dheer, dadka kuma jiro maalinta aakhiro, ummadda waa ka horeeya, waa ka luqun dheer yahay. Dhirta iyo dhagaxa iyo buuraha iyo ciidda iyo guryaha iyo jinka iyo insiga intuba waxay markhaati uga kacayaan tawxiidka inuu ku dhawaaqi jiray shanta salaadood. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah buu leeyahy. Guryahaad arkaysaan oo dhan baa u markhaati furaya, dhirta baa u markhaati furaysa, dhagaxa, buuraha, dadka, jinka, kulli markhaati bay aakhira u furaya. Sidaa awgeed baa waxa khayr ee ku jira lagama sheekayn karay. Waxaan warkayga ku ururinaya, kaga baxaya, salaada marka laga hadlayo masaajidka safkiisa, safkan imaamka ku beegan, afarta qof ama saddexda qof ee imaamka ku beegani waa inay culimada noqdaan. Rasuulku wuxuu leeyahay: liyaliyannii minkum ulul axlaami wannuha. Salaadda markaan idin tukinayo, waxaa aniga igu dabafaylayo, igu soo xigaya dadka caqliga badan leh oo diinta aqoon u leh oo fahamka culus leh, dadkaasaa soo xigaya. Dadka culimada ah baa loo jeedaa marka, ayaa imaamka dabadiisa iska leh, muadinka iyo culimada iska leh. Waayo imaamku waxbaa ku iman kara salaada dhexdeeda, rakacad buu ziyaadin karaa, rakacad buu dhimi karaa, sujuud buu ka tegi karaa, rukuuc buu ka tegi karaa. Qof yaqaano oo saxaa la rabaa. Isagaaba markuu laba ku tujiyo ama mid, wuxuu xusuusan karaa inuu weyse qabin, waa bixi karaa. Haye, soo dhibaato maaha. Nin baa waxay yidhahdeen, Soomaalidu waa sheeko badan tahay, halkaa horuu safku isku soo kakabin jiray, waan iska caami buu ahaa. Maalintii dambe unbuu imaamka ku beegmay. Imaamkiibaa markuu rakaca tukaday, tii labaad ku dhex jiro, wuxuu xusuustay inaanu weyse qabin, markaasuu baxay. Malaha isaguna waa yaro mashquule.
Mu'adinkiibaa ku dhuftay suxulkoo yidhi gal xaggan. Mu'adinkiibaa suxulka ku dhuftay, markaasuu salaadii xidhay. Allahu akbar. Talow intuu imaamku intee marayay? Talow ma labay ahayd? Waana microphone dee, wixii waa la maqlaya codkiisii, moogta. Talow ma laba ku jira mise saddex? War saddexdaba u niyood. Allahu akbar. Saasoo kale dee lama rabo. Marka waxaa la rabaa dadka culimada ah ee fiqhiga garanaya, ee diintii garanaya, inay imaamka kusoo xigaan oo iyagu booskaa yeeshaan. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, dad ahlu masaajida aakhira iyo adduunba Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.